Deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud waxaa ka dhacay weeraro ay geysteen maleeshiyaad hubeysan kadib markii rasaas ay ku fureen haween xoolo dhaqato ah, sida dadka deegaanka iyo ilo xog ogaal ah ay sheegeen. Maleeshiyaadka ayaa dhaawacay laba gabdhood oo markaasi xareynaya ari ay ka keeneen daaqsin, waxaana goobta gaaray rag dhalinyaro ah oo u dhowaa goobta rasaastu ka dhacday, iyagoona dumarkii dhaawaca ahaa ula cararay magaalada Cadaado si loo daaweeyo, balse kooxaha hubeysan ayaa mar kale rasaas ku furtay gaarigii lagu waday dumarkii dhaawaca ahaa. Mid ka mid ah haweenkii dhaawac ahaanta loo qaaday ayaa dhimatay, waxaana sidoo kale geeriyooday mid ka mid ah dadkii u qaaday cisbitaalka, sida ay sheegeen dadka deegaanka, waxaana halkaasi ka dhashay dhaawacyo kale oo soo gaaray dhalinyaradii u gurmatay dumarkii dhaawaca ahaa. Ciidamada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo waayihii dambe deegaankaasi u joogay wax ka qabashada maleeshiyaadka hubeysan ayaa bilaabay baaritaano ay ku raadinayaan kooxdaasi dhimashada iyo dhaawaca geysatay. Xaaladda deegaanka oo xalay xiisad ka taagneyd ayaa saaka degan, waxaana socda qabanqaabo lagu aasayo labadii ruux ee ku dhimatay rasaasta ay ku fureen maleeshiyaadka hubeysan. Gobolka Galgaduud waxaa waayihii dambe kusoo kordhayay dilalka la xiriira aanooyinka qabiil ay geystaan maleeshiyaad hubeysan, waxa ayna bartilmaameedsadaan haweenka, carruurta iyo dadka da'da ah. Maryan Cali Nuur Maarisa, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.